Su'aasha labaad waxa weeyaan, applicationada wax lagu edit gareeyo amba fiidiyada lagu hagaajiyo badanaa iyagoo iibayo waxaa jira iyagoo markaa waxa la dhahaa crack ama lasoo jabsado, lasoo xado. Kuwa ugu badan markaa aada loogu shaqeeya dadka social media ku shaqeeya waa kuwa markaa lasoo oo lasku sii dirdiro iyo kuwa lasoo jabsaday. Iyaguna muuqaalkii lagu sameynaya maxaaraan baa, maadaama dad markaa gaali ay lahaayeen iyo waxa weeyaan fiidiyadii lagu sameynaya?
Waxaa la sii socday su-aal kaloo ah iyaduna casri oo ah barnaamijyadan lagu shaqeeyo ama caafimaadka ama engineerinka ama waxbarashada dhinacyadeeda kala duwan waa lasoo jabsadaa. Marka la iibinayana lacagtooda waa qaali, kaa la jabsadayna wuu jaban yahay. Ma la isticmaali karaa? Waa la isticmaali karaa, haa. Waayo sharkadaha lihi hadday doonayaan way xanibi karaan, hadday doonayaan way xanibayaan. Iyaga laftigooda bolosigooda ay ka qayb tahay si waxoodani u baahaan inay jiraan dad si indirect ama aan toosa inuu isticmaala. Markaa dabagalaan u yaro fiirsaday, way iibiyaan oo lacag badan way ku iibiyaan, laakiin haddana way og yihiin in si aan toos ahayn loo isticmaalo, way ogyihiin, mana joojinayaan. Waxay leeyihin ha idiin baahdo. Marka nooc fasaxa bay bixiyeen, waa la iska isticmaali karaa.